Fadhigan oo iskugu yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayay u ballansanaayeen in lagu ansixiyo ama lagu diido labadii xubnood ee ka dhinaa komishanka doorashooyinka Somaliland ee ka socday xisbiyada mucaaridka Somaliland ee kala ahaa Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka socday xisbiga mucaaridka UCID iyo Maxamuud Siciid Dalmar oo isna ka socday xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana fadhigan maanta ee golaha wakiilada Somaliland soo xaadiray 51 xildhibaan. Fadhigaasi golaha wakiilada Somalilandna waxaa furay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, iyadoona cod loo qaaday labadii xubnood ee ka socday xisbiyada mucaaridka ee ku biiri lahaa komishanka doorashooyinka Somaliland, balse ma ay ogolaanin xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay ansixiyaan xubnahaasi.
Mudanayaal, waxaa la soo geeyaaba waxaa weeye laba xubnood oo komishinka ka dhibnaa ayaa golaha loo keenay in la ansixiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa xildhibaanada yimi ee soo ajiibay, iyadoo aynu ognahay dalka cudurrada ka jira, ee ixtiraamay dastuurka qaranka Somaliland ee jidaynaya haddii madaxweynuhu dalbado fadhi kala fadhi aan caadi ahayn soo aqbalay iyadoo dhibaatadaas jirto. Waxaanu doonaynaa maanta fadhigu waa maanta markuu xildhibaanada labada komishinada ansixiyo. 29 xildhibaan, 8 xildhibaan waa diiday, 14 waa ka aamusay, guddoomiyihii muu coday. Ibraahim Xasan sidaasuu kaga hadlay komishankii. Waxaa ku xiga Maxamuud Saciid Dalmar. Xildhibaanada kale in la ansixiya gacanta ha taageen. Maxamuud Saciid Dalmar waxaa ansixiyey oo ogolaaday in la ansixiyo 31 xildhibaan, 6 xildhibaan waa diiday, 13 waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu coday. Maxamuud Saciid Dalmar 41-kii xildhibaane laga rabay lagu ansixiyo waa waayey. Labaduba saasay fadhiguna waa xidhan yahay.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa halkaasi ka shaaciyey sidii codadku u dhaceen.
Komishanka qaranka, xildhibaanada waxaan leeyahay komishanka, xubnaha komishanka qaranka waxaa laga rabaa marka la ansixinayo 41 xildhibaan baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa kala badh iyo hal golaha, kala badh iyo hal baa laga rabaa. Golahu iminka waa 80 xildhibaan weeye oo laba xildhibaan baa maqan. Markaa waxaa laga rabay kala badh iyo hal baa laga rabay. Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa oggolaaday 29 cod, waxaa diiday 8 xildhibaan, waxaa ka aamusay 14 xildhibaan. Markaa Cabdifataax ma gaadhin ansixintii laga rabay. Golahana 11 baa fadhiyey. Maxamuud Siciid Dalmar 31 xildhibaan baa oggolaaday, 6 xildhibaanna way diiday, 13 xildhibaanna way ka aamuseen. Markaa isaguna ma gaadhin in uu helo kalsoonidii golaha wakiilada. Labadaa maxaan ku dhahdaayey komishineer labadaasba ma helin kalsoonidii looga baahnaa inay ku howlgalaan.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada.
Wakiiladu maanta waajibaadkiisii dastuuriga ahaan buu gudanayay, laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay in nin guddoomiye ah oo soo qoray xubin oo yidhi ii ansixiya inuu ka daba ololeeyo, oo wararka ilaa saaka naga soo gaarayay goobtan gudaheeda in Faysal Cali Waraabe ka daba ololeynayo xubintii uu soo magacaabay ee Cabdifataax oo uu leeyahay ii soo celiya. Yacni waa waxyaalaha dhaqan xumada siyaasadda ee waayahan dambe soo baxday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Cabdifataax wuxuu ahaa shakhsi karaamo leh.
Loo riday maanta ay soo bixi waaye waxa weeyaan hadalka markaan soo kooba, maahmaah baa odhanaysa berigii isticmaalku joogay, hoosta ka sumuni, korna ka rubad. Waa siyaasaddaasa la cayaarayaa, korna ka rubad, hoosta ka sumuni. Waxa weeye qawda maqashay waxna ha u qaban. Arrin laga soo heshiiyo siyaasadda oo heer sare ah oo ka sarreysa halkan waxaanu ku wadnay iyo siyaasadda guud iyo dhaqanka iyo dalka wixii dan u ah iyo horumarka iyo heshiisyada cusub ee la gaaray iyo kuwii horeba ka soo wada horjeeda ayaa halkan waxaa lagu soo ballamay In laba inan oo dadka labada inanee dadka u aqoonta badan ee dalka ka mid ah la riday oo wax laga soo heshiiyey oo lagu soo tashaday ay ahaayeen, dee waa nasiib darro. Baarlamaankii isku soo dhowaaday ee si wanaagsan u wada shaqayn lahaa iminkana qubarad baa lagu dhex tuuray. Waa siyaasadda sareysa, siyaasadda golaha aan ahayn.
Arrinka maanta dhacay, golahan wakhtigiisu dhow yahay, horta wuu toobad xumaysta. Anigoo anigu xubnihii labada komishineer u codeeyey, saaka arrinta halkan ka dhacday waa fadeexad qaran oo maxaanku dhahaa 2020-ka waa fadeexaddii, waa fadeexad qaranka dul sunan. Golahan anigu cid kale eedayn maayo, madaxweyne eedayn maayo, cid kale sida xildhibaanku yidhi eedayn maayo. Ilamaaha raygan uu yidhi arrinta ugu daran waxay ahayd Cabdifataax oo laba teeran soo qabtay commission, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha waxa fadeexad ku ahayd iyo been indhala'aana inuu yidhaho shuruudiin buu buuxin. Waa marka hore commissionka haddaan ku galay si khaldan. Arrinkaas wuxuu caddaan u yahay in xitaa haddaad arrin ku kacayso, dee arrin gabban karto, meel ku dhuuman karto weeye, laakiin waa fadeexad caddaan ah oo loo badheeray.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.